Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Fatxi Cabdulaahi, channelka iga daawanaysa waa Fatxi Faraxsan Official. Soo dhadhawaada asxaabteeda, maanta iyo video kale cusub ah. Ani iyo wiilkayga Maxamed Amiin ayaa dukaanka aadnay xoogoo yar, maadaama oraxda kululeed. Waxaa isdhahnay soo lagu baxsada dukaamada, kasoo adeegta, asxaabtiina la wadaaga. Yaa wiilkayga gaarigiisa jakaf iska siista, ma fahanteen? Iyobo rabitaankiisa iska bilaabay. Waa iska ogtahay ciyaal dii dukaan loo wado, kow ayaga kanaa rabaa, kanaa rabaa lay ka bilaabaan, ma fahanteen? Xariifkan wax tirtiris oo yahay, ana waxaan ku taaganahay soo baxnayona keen aan baxne, waxaa u baahana muhiima soo qabsanay. Hooyo, maxaan doonaynaa? Haye, nakeen he, wiishkaa raacina. Maya, jaranjarta soconaysaa raacina taagan yahay. Waa fuuli xariifkan, gaarigiis waa qabsaday. Haddaas wuxuu taagan yahay wuxuu asirab in lasoo gadayo u maleeyaa, ma fahanteen? Anigana jokeraan u dheeli rabaa, ii suga, koraan fuuleynaa. Yaa dhinaciisu igala soo adeegi doonaa, laakiin wiilkayga maasha Allah waaye, asiga waxaa wax garad waaye, alaabaha horta jikadii wax ku dhaqanaysu ka bilaaba, ma fahante? Hadda baabuurkaasoo iska fiirsanaa, hebelo hebelo magacyo ii tirtirnooya. Anigana waxaa tahay haye nabad, ugu dambeynta waa kuu gadaaya. Hadda wixii aan u soo baxnay aan doonano. Haye hooyo, nakeen. Haye, inta baan ka baxaynaa. Haa, haye, waa kanaa, waxaan dhan u baahan noo taagan yahay. Maya, waa haysanaa. Haye haye, waxaa u baahannahay noo sheegay taagan yahay. Haye xabiibii, noo wadaan dhahay. Waa kaa hooyo, kaas mus waay, waa u baahannahay, waajib baa kulaha kaas inaan qaadano. Hooyo, ma haysatid kulaha, waxa kale haddii haysatid kama haysatid, waa qaadanaynaa. Haye, noo watee sheekada. Haye, haa, hadda alaab sharaxaadii jikadoo gale. Hooyo, waa ogtahay inoo kan masaasadaha biyaha cabitaanka lagu dhaqaa, kan waaye, kan meesha alaabta wasaqdaa ku dhaqaysaa, waa kan aa isticmaash, waa u baahantaha hooyo, qaaduu taagan yahay. Waxyaalaha la isticmaala aada u ogyahay, maasha Allah. Wiilkeyga Allah ii daayo, idinkana igu soo duceeya. Hadda dheeloo biska gala ninkii wuxuu dhex gala mataqaanaa meelo baakada adduunye iyo barfuumo lasaa saaro iga dhuumooya. Anigana soo bax nakeen hee, waaba iska ciyaarooyaaba. Waa soo dhamaysanay kadib waxaan soo galnaa haddana dukaanka dharka. Meeshaan rabnaa wax yar inaan ka iibsano qabow, maadaama uu bilaabanaya, ilmaha waxay u baahan yihiin waxaa waa dhar kulul iyo sigisaaman iyo waxaas. Marka waxaan irna keen waxyaalihii macquulaan soo fiirfiirsane. Waa isdaba soconaa, inta kasoo baxa ka dhacoosa, inta ka jir. Ase waxaa waaye meeshii la galo meeshiisa waa iskaga dhex dhuumana, waa kaa dhex orda, waa iska dheedheelaa. Hadda jaranjartaasa waxaan taaganahay soo bax aan fuulnay. Asana wuxuu taagan yahay maya, intaa waa xir joogeynaa. Ugu dambeyn waa fuulnay le, ma fahanteen? Hadda koraa usii soconaa, waa imaanay qaybtii ciyaalka. Haddana soo galnay dharkii iyo wixii aan rabnaa inaan fifiirino. Sigisaaman arkoona hadda, sigisaamanka waa u baahanaa, waa gadanaynaa, dhowr xabaan ka gadan doonaa insha Allah. Muhiim waa sigisaamada ciyaalka, maalin kasta xabadaa dhunto, ma fahantee? Wax isku toosaya malahan. Sigisaanta waa la gashaa, waa la siibaa le, waa la gashaa, waa la tuuraa le. Allah daa insha Allah, cimri dheer iyo caafimaad aan u baryaynaa awlaada insha Allah. Inta haysta Allah u barakeeyo, inta haysana Allah siiyo. Kabahan waa kabihii hooshu, waa gurijoogi waaye kabaha, micnaa kuleelka oo siinaya ciyaalka, dhulku waa qaboob. Marka fanaanadahan iyo wax fifiirsa iska gal. Waxaan dhahay gabadhiyan waxaan la jeclaaday Ansalna wayna soo raacday, laakiin naagtaas wax dheedheelab iskaga mashquush, banaankee naaga hartay. Anna waxaan taagana waa soo adeegana. Asi wuxuu jecel yahay adeegi inuu kuu raaco. Ciidana ilmaha haday aragto iska dheedheela, banaankeeda ku dheedheelowsaa. Dharkaas hadda waa beeci way kasoo jibiyeen, way soo raqiisiyeen. Lambar gaduudan hadaab aragteen, dadkan way soo raqiisiyeen. Haye, hadda muhiim uma nihin aan dhaha naga wad, waxa kale aan fiirfiirsana, muhiimadan doonanaynaa. Asaga meelub igu dheedheelooyaa, wooba ii gambada ninka. Anigana meelahan aan fiirfiirihooyaa. Marka dambe wuxuu leeyahay gacantaa isku ihaati doonaa, fiiriya qufsulkoo kaa dhameynaa. Waa kaas, cid ujeeda male. Koofidiisa gaduudan ma arkaysiin? Tabeelahaas xagga buluuga hoostiisa fadhiya, gacanta ii taagaya. Waa kaa jaakadahaasa aniga dhinaciisa jooga, hadda ugu tagi doona ayaarkee. Saas waa asaga wuxuu iska jecel yahay inuu maanta dhan kaa qusul siiyo, ku burburso, la burbursado, burbursatid wuu iska jecel yahay. Waa kaasaa, maasha Allah, iyaarkee.
Waa kasoo dhammaan Lidlka. Hadda soo aadna ugu dambeyn Lidlka waxaa yar gadgadinaynaa adeeg yar yar. Kadib waxaa dhahay banaanka ice-kaa siinaa. Ice-ka hadda imaanay, ase wuxuu tahay ice marabi, faafala rabaa, faafal ee dalba doonaa. Anakana ay gabadhay Ansel ice ase dalba doonaa, haddana ase faafalka oo dhihi doonaa ma cuni kari. Waa kaasaa, faafalkaasaan u dalbay, anigana ice-kaasaa iska dalbay. Jalaatadaas Anselaa dalbato buluuga, haddana waxay tiri hooy ma rabi. Ugu dambeyn waa laga kala orda, ma arkaysa raashinka waa la kastooda markay ka cuneen wii waa lakala degay, waa lakala degay, deg dhedheel iska aaday. Ugu dambeyn gurigaa imaanay. Waxa ugu muhiimsan sigisaamadaasay ahayd. Ugu dambeynna waa soo gaday, waxyar aan kasoo iibsaday, saa wada arkaysiin. Ugu adi 10 joog camal aa usoo gaday. Maasha Allah, way ku filan tahay, way ku moodi karaan aan aaminsanahay. Kaasna waa Handschuhe, sigisaanta xaajigiga usoo gaday, iyo hal Schlafanzug dharka lagu seexan.